Habeen oo dhan anigu intaan laabta kaga jiro, isagu kolba gaadhi. Gaadhigaasi waa intaa, gaadhiga kale waa intaa, gaadhigaasi waa intaa. Ka warxabi gaadhigan caadi maaha, matoorkiisu waa noocaa bababababa sidaasuu guraya.
Haye.
Aniguna waxaan ku idhi gawaadhi kalaan hoosta ka guraya oo eegeegan.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday xaaladii markii halkaa marasay ayaan ku idhi dhegeyso, anigu lacag intaasaan hayaa. Lacag hee intaasaan hayaa.
Haye.
Oo lacagta sheegaysa meeday? Lacagtan sheegaya waa boosas oo boosas kaliya weli layguma soo wareejino. Waxaa laygu yiri way ku ciyaarasaa. Marka hadda boosas kale marka laygu soo wareejiyaan ku iibinayaa gaariga, lacagna hadda intaasaan hayaa.
Haye.
Horta sina wuu ii aaminsan yahay, waayo shilin 1000 shilin oo dhexda ka dolo layguma ogeyn. Isagu wuxuu siiyey
Haye. Imsaad ku tiran hayaa markaa?
10,000 baan ku iri waan hayaa, been baa sheegay.
$10,000.
Haa.
Waa wareey. Waa wareey.
Laakiin lix baan hayaa sida saxda.
6,000 baad haysataa.
Haa.
Haye.
Markuu maaragtay habeenkuu koolka si fiican aan u qabto, waxaan ku iri $50 baa rooti jeebka usii geliyaa. Kontonkaasaan ku rahdaa xabiib kusoo shaahee.
Yaa.
Markaan koolka si fiican u qabano ayaan ku rahdaa kontonkaa daro kusoo shaahee, aroorti jeebka u geli.
Waar waxaan raadinaynay ogaasa weeyeba. Raggow, ma taageersan tihiin gabadhan? Waa gabadh wanaagsan aad iyo aad. Rag gabadhan caawa way faraxsan yihiin. Ice farxadda ka dhacaysan arkaa. Yaa garaadka farxadda ka dhacaysa. Maxamed sidoo rag waa faraxsan yihiin. Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay lacagtan xaggee ka keentaa? Si uu u shakisan yahay oo wuxuu isleeyahay waxba ma hayso shilin. Wuxuu isleeyahay gabadhan subax walba kontonka daro kuu dhiibaysaa.
Haye.
Maxaa yacni xaggee kasoo guraysaa lacagta?
Haye.
Cabdiqaadirow, waxba yaan hadalka ugu daalinayna, sidaan konton konton u siinayay ayay naagtii kale isku dileen horta.
Haye.
Ilaan anigu lacag baan siinayaa, haddaan u yeedho waxaan ku idhi ima diidi karo, aroor kasta $50 baan u dhiibaa.
Haye.
Lacagtii sidaan u siinayay aroor walba $50, Cabdiqaadir, way ku dhammaatay horta.
Haye.
Haddee daba toos u adkaanaysaa.
Balaayo kugu adkaatay. Imsaa sugaysa inay ogaasay xaaladu ku jeexjeexmaan? Alla maxaan sugi kar lahaa. Sidina lixle uma wadicin soo maaha. Intaad farxadda ku jirta lixle ma xasuusanaysid.
Salaamu calaykum oo dhan.
Haye.
Gurigan aan ku jiro isaga alo xataa isma idhaahdo kiradaan bixinaya iyo waad ku mahadsan tahay guriga bilaashkaad siisay, waxba ma idhaahdo.
Haye.
Lacagtii markay dhammaatay ee laakiin naagtii ay isdileen oo dantaan lahaa aan ka gaadhay ee aan naagtii ay isdileen ay isfureen ee maxaan ku dhahdaa xaaladii anigu aan ku jiri jiray ayay horta naagtii ku jirtaa, waa xaamilo, salaamu calaykumna lama dhaho.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday lacagtii baa dhammaatay. Markaa arkayna gurigiisa kasoo burburay, meel uu tegaana aysan jirin, gurigii soo dhex jiifsaday baan ku iri lacag ma hayo. Markii gu lacag ilaa shalay lacag imaad siin, markaasaan ku iri xagee ka keenaa lacagta?
Haye.
Markaasuu igu yiri xagee ka keenaa? Haa, waa ka maqdaa iga saaray. Uu yidhahdaa gurigaygii baad uu dan lahayd inaad burburiso, lacagtan ayaa xaggeed ka keentay? Lacagtii uu cunay buu igu dilayaa, xaggeed ka keentay lacagta, xaggeed ka keentay, ii sheeg.
Haye.
Naya ma binti suuq baad noqotay? Naya lacagta xaggaad ka keentay? Demtaasuu iga saaray. Demta markuu iga saaray ayuu iska tegey.
Wuu ku dilayaa?
3 habeen wuu i dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Wuu i dilay.
Baga.
Binta suuq baa tahay, lacagtan xaggaad ka keentay soo ka igu leh. Markii hore maxaad ii odhan weyday baan ku xaggaad ka keentay?
Baga. Imsaa ku faraxsan inuu dilay? Inta ku faraxsan qosolka taabta. Imsaa ku faraxsan in ugaase la karbaashay caawa? Labadiina 1200 qosolka wada taabta caawa. Ilaahay oo caawa san ugu faraxsanayn ugaase la garaaco. Ku soco.
Markuu demta iga saaray garaacay igu leeyahay binti suuq baa tahaye xaggaad lacagta ka keentay?
Oo aan ku leeyahay aniguna dee markii hore aan lacagta aan haysan waxaad lahayd imaad odhan markaad cunaysay xaggaad ka keentay, iminka markay dhammaatay baad leedahay xaggaad ka keentay.
Yaa.
Markuu cunayay weli ima odhan lacagtan xaggaad ka keentay. Markuu dhammaystay aan aniguna waayey lacagtii, aan ku lacag ma haysto, intuu idilay buu igu yiri, naya lacagta xaggaad ka keeni jirta sheeg, buu igu dilayba.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abaarkaaga ahaa. Haye. Bal ma aniga ila soo doonato. Waxeedan wax ugu dari lahaa. Haye.
Haa, markaan ku iri markuu idilay wuu iga tegay, dhowr cisho iga maqnaa, aniguna yaan ku ooyaa keliya Lixle, Lixlow, Lixle, hee, maxaa ku helay? Wuu i dilay. Yaa ku dilay? Ninkii soo kii dee sodinkii kala tegay ee maaragtay kala dhammaaday. Maya, waan isku soo noqonnay, wuu i dilay ee rajacti buu i yidhi, waa kan waxaa taasay ku dhacday. Markuu igu yidhi walaaley, anigu dee aabbahaana ma yihi, isna aabihii ma yihi, adigana aabbaha ma yihi.
Haye. Haye.
Dee adna tol baad leedahay, isna tol buu leeyahay, dee waa tolkii wac.
Kow. Haye.
Lixda xaaladii wuu igu yar adkeeyey, ma garat.
Waa saxsan yihiin.
Garoo lacagtii markay ka dhamaatay.
Ilaahay baa ku dhaariyay lixda maanu saxsanayn. Haye.
Waxba kuguma adkayna, wadadiisii uu maro, runta kuu sheegay markuu yidhi waalidkaana ma isagana waalidkii ma yihi qalad.
Haye.
Waayahay, waxaan sameeyey, waxaan ku iri adigu markuu maaragtay 3 habeen iga maqnaa ayaan wacay. Markaasaan ku iri xabiibi hee, iga raali noqo, gurigii kusoo noqo, kaala. Markaasuu igu yiri waayahay, waan soo noqonayaa, waxaad samaysaa $100 ii soo dir.
Haye.
Aniga ku yidhi $100 hadeer ma hayo, laakiin aroortii baan kusoo saarayaa iminka, maaragtay waan hayaa, waan ku siinayaa, laakiin hadeer ma suurtagelayso, bal xabiibi kaalay, aroortii baad siinaysaa. Haa, weligeena waxaan ku yidhi waan kuu samaynayaa, dee uma samayn waayinba.
Haye.
Wuu ii yimi, gurigii buu yimi, sidii caadadu ahayd ayaan u faraxnay. Waagu markuu bariyey.
Telefoonkeed qabatay?
Haa.
Ala telefoon jeclaa ogaaso lagugu dhufay. Dee waa tiri tiri tan buu ka wacayaa dee. Haye.
Waa tiritan. Markaas aan telefoonkii qabtay ee maan garanaysaa halkayga aan iska joogan baan aroortii quraac yar baan u sameeyey. Markaasuu igu yidhi haye isii. Markaasaan ku run ma kuu sheegaa? Haa, wallaahi shilin ma hayo, anigu waan ku jeclahay, iga tegi. Cabdiqaadir oo bartii buu igu furay.
Kufur haddana?
Haa.
Kow. Haye.
Mar labaad buu i furay. Maxaa ii hadhay? Hal dalqada. Waxaan isleeyahay halkaa dalqada intay kuu harsantahay ha ka hadhin, xaggaad lacag ka doonataa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Weligii waxaan kala ma arkin. Dad noocaan may nool yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa sheekadii ugu sambacsanayd baan maqlaynaa. Haye, lacag kalaad raadinaysaa marka aad kusoo ceshato?
Haa.
Haye.
Waxaan tegey, gabadh baan u tegey bakhaar haysata. Waxaan ku walaal $500 baan u baahanahay iyo amaahi. Gabadhii waan ka soo waayey. Gabadhii markaan ka soo waayey igu tiri walaal waxba ma hayo, gacanta waxba ma hayo. Adigu saan u raadinayay u raadinayay ayaan Lixle iska wacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tiim Lixle, Lixle hadduu markaa lacagta siiyo wayn ka hadhaynaaba. Tiim Lixle may maqlashaan? Hadduu Lixle markan lacag bixiyo, taas daanyeernimo nacasnimo way dhaaftay. Ma siinaa lacagtaa? Ma siin laydin hadda tiim Lixle tiim ugaasa ma caawin laydin? Yes or no? Aye.
Lixle aan u tegay, waxaan ku yidhi ii waraseeta, ma fiicantahay? Kheer. Aniga ninkii waan kala dhammaanay, diba u dambaysa salaamu calaykum dambe is odhan mayno. Ninkay anagu waan kala dhammaanay. Markii hore waali baa ii geysay. Walaalow inankaygii yaraa wuxuu igu yidhi dee anigu shaqo kuma lihi, waxba ma siinayo. Walaal lacag amaahan u baahanahay oo aan soo celiyo aan ku shaqaysto.
Markii hore stress bay hayay, qof dee saxaba maan ahayn. Markaasuu igu yiri, walaahi haatana qof saxa sidaa anigu dee qof saxa ilmaba adeekayn. Maya, iminka waan maaragtay waan istoyday, wax walba maaragtay inaan qalad ku jiray waan dareemay. Marka iminka lacag baan u baahanahay amaaha oo aan soo celiyo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waayahay, waxaad samaysaa 1500 baan ku siinaya, 1500-ta ayaan kugu eegaya inaad ku shaqaysatid.
Acuudu billaah. Waa lixle, waa lixle, lixle anu waan ka hadhay, laxs waay, lax waay lixle. Haye.
1500 buu isiiyey Cabdiqaadir, oo 1500-tii markuu isiiyey, waa aniga isla markiiba 500 u diray.
Yaa.
Markiiba 500 baan u diray.
Acuudu billaahi oo xerogelintii ah.
Haa.
Haye. Acuudu billaah.
Aniga ku iri waxaan soo iibsaday maanta boos, 15,000 baa layga siiyey booskii.
Yaa.
Maanta 15,000 baa booskii layga siiyey, boos baan soo iibsaday, booskii 15,000 baa layga siistay. Shantii kun horumarin baa hadda la iisoo siiyey. Shantaa boqolla waan kuu soo diray. Xabiibi, bal kaala, xaaladdu ma fiicne, yacni anu markaan lacag arko waan kala badbataayo, waxaan ka baqaya inaan khasaariyo lacagtee.
Haye.
Waa ka ima soo wicine markuu maseejkayga waxay gaartay ima soo wicine, waa ka toos iigu yimi.
Haye.
Toos markuu iigu yimaade buu igu yiri, haye, markaa hadeer maxaad ku samaynaysaa? 5 cisho kadib baa maaragtay 10-ka kun la keenaya, shantii kun baan hadeer hayaayo la isoo siiyey. 500 aniga kuu soo diray. Dee xabiibi, dee shaydaanka inaga naaro, maaragtay dalqadaana inoo ilaaliyo, bal rajacti dee ku dheh.
Haye.
Waa kay guri, xabiib, rajactu.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Haye. Caafimaad ma jiro dee
Cabdiqaadirow, maalin cad bay ahaydee howlqabashadan bilaabay, xataa gabalkii baa ku dhacay maalinta waagi baa ku baryey.
Aduu kool jecelida, laakiin markaad koolka markaad qabatid maxaa jeceshay?
Miyirka oo soo degay.
Koolka markaad Koolka markaad qabatid maxaa jeceshay inaad xanshaashaq aad ku hadashid?
Hay.
Waxaa jeceshay inaad hadallada dalacdid mise waxaa jeceshay inaad wax dhegeysatid?
Maya, ee hadal yaroo la ii dhaho 20 jawaabood baan kaga jawaabayaa hadaloo kala nooca.
Adaa jawaabaha bixiyaba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa 500-tii intay ka dhammaanaysay, isaga iyo kolkiisu si fiican bay u wada socdeen. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa markay 500-tii dhammaatay ayuu yiri, haye, maxaad isla haysaa? Waa aniga konton kontonkii bilaabay, ileen way dhammaanaysaa haddii kale kun baa hadhaye. Konton kontonkii baan bilaabay, subax walba konton, subax dhaaf, mar subax mar ha bixin subaxa maaragtaan isleeyahay kontonka ka daa maanta oo wax yar baa hadhay. Waxaan leeyahay maanta ma baxasid xabiibi, maanta bixis ma jirto, waa inaad joogtaa guriga. Waa subaxaan raba inaan kontonka dhaafiyo.
Haye.
Lacagtii markay ay harsaneyd $400 baan is idhi haddeer kolley wuu kaa dhaqaaqayaa, $400 ma aragtay, bal ku eeg oo u sheeg inay dhammaatay lacagtii. Waxaan ku idhi dhegeyso, 1500 bay ahayd lacagtu, waan soo amaahday. Xabiib, ma lacag baad igula joogaysaa adigu noloshaada? Aniga boosaskii waa la ii diiday, way jiraan oo waa la hayaa, laakiin waa la ii diiday, waxaa lagu waad iibsanaysaa, waa la arkay xaaladeedu inaysan fiicnayn. Marka xabiib adigu naya mabeen baa badiin sheegaysa laba dhabanaana buu isku kala dhajiyeyba. Uu yidhi, anigu kumaba raboba, kumaba doonayaba, maxaabaad isku kala dhajinaysaa?
Yaa.
Na ma ogtahay naag yaroo aan jeclayn inaad iga furtay? Ma ogtahay noloshaydii inaad baabiisay? Ma ogtahay gurigaygii inaad baabiisay? Anigaba kayga wuu ba'ay baan ku idhi, maxaa aniga kaaga iga galay baaba'ay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Wuxuu igu yidhi intaasoo jeer baad been ii sheegtay, hadda inaad gaadhigii ii iibiso iyo inaad maxaan ku dhahdaa aad halkaa iga marto aan ku furo kala dooro.
Haye.
Aniga gaari ma hayo, adigu waan ku dhegay, waxaan ku yidhi sidaa ha samaynin. Anigu adaan ku jeclaa, naftaadaan jeclahay, hanti kuguma jecli, waxaan kugu jeclay male, waxaad haysatay male. Si niyadaan kuu jeclada, ilmahaaga aabahood, ilmahaaga hooyadeed baan ahay. In un maaragtay intaan ku jeclay xataa igu tixgeli oo igu qiimee.
Taw war hablow, meydkan jiita, meydkan weliba guba, meydkan caadi ha u qaadanina, guba meydka. Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegayso, anigu weligay kuma jeclaan.
Weligii kuma jeclaan, waa kow.
Weligay hal mar baan ku jeclaaday, halkii mar khiyaanadaad i khiyaantay. Hadda waxaad yacni adduunka qofkan haddii lagu yidhahdo yaad ugu necebtay adduunka, adaan odhan karaa.
Haye.
Waayahay, maxaa saa iigu samaysay? Dhegaysa buu yidhi, taad igu samaysay noloshay maan ilaawin. Hadda iyo danna xataa lacag kaagama baahnin, midh aan kaaga baahnahay male.
Haye.
Dalqadaada saddexaadna wataa, iskana soco.
Haye.
Deg deg badanaa. Wuu tegey, $400 oo lacag anoo haysta ayuu tegey. Waxaan sameeyan garan waayey, shibteedaan u baxay, waan aamusay. Haddaan iska aamusay oo xaaladdii halkii maraso oo aan shib is idhi, noqod ma jiro, wax noqod la yidhaahdo martay rajactu dambe ma jirto. Cabdiqaadirow, guriga hortiisa, gurigu guri weyn buu ahaa, guriga hortiisa fiidkii waxaan sameeyaa baasta yar iyo suugo yar baan kariyaa. Inanka yar baan soo qaataa, halkanaan kursi yar u soo dhiga uu ku fadhiistaa. Baastadaa yar baan kariyaa, xaafadahan casho iga soo doonta ku idhaahda, cashadaasaan sameeyaa.
Haye.
Wacalaykum asalaam sheekh. Cashadaasaan sameeyaa. Markaan cashadaas sameeyo marmarka qaar waa la iibsadaa, marmarna lama iibsado. Halkiibaa maaragtay cashadeeda yar baan iska sii sameyn jiray. Waxaan raadraadsan jiray meelo maaragtay xafiisyo oo la masmasaxo, waan waayey, oo mar kasta waxaan jeclaa in xafiisyada maaragtay aan helo oo xoogay dabka iyo habeenkaas dee in lagaa iibsanayo in kale ma ogid. Haddii la iibsan waayo suuga oo kale talaagadaan ku gurto oo aan ku hayo malihi. Adigu muddo 6 bilood markuu iga maqnaa,
Haye.
6 bilood markuu iga maqnaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii ayaa waxaa dhacday maalintii dambe guriga ayaa shoor baa ku kacay. Guriga Lixle shoor baa ku kacay. Shoorkii markuu ku kacay ayaa maaragtay isagiina la wacay, banaankan uga soo wada booday. In yar baa safiitadiiba in yar baa guriga gubatay oo safiitadii wixii baa madmadoobaaday. Gurigii baa adigu layrkii wixii baa laga hagaajiyey, laga bahalkiyeeyey, safiitadii wixii baa laga hagaajinayey. Marka wuxuu igu yidhi haye, iiga war xaaladaada ugaaso, maxaad haysaa? Gurigii markuu hagaajiyey la rinjiyey wixii ayuu igu yidhi haye, maxaad haysaa, odaygaagii iyo idinku ka wara xaaladiinu? May beri horaan kala tagnay baan ku yidhi. Imika maxaad qabataayo? Waxba ma qabta baan ku yidhi. Oo ilaan odhan kari maayo dee lacagta wax alihii waxaan kala hadli karaa ma jirto, lacagta 1500 baa kugu eegaya. Haye, hadda maxaan qabataa? Cashaan sameeya. Xageed ku samaysaa? Gurigaygaan ku sameeyaa, guriga hortiisana waan ku iibiyaa. Waa ka habeen wallaahi macashaa samaysaa, haddii habeen habeen baaban kaasoo doonanaya. Adigu waa ka ii keenay miis iyo afar kursi buu ii keenay, igu yiri inamaan saxaabnahay iyo baan kaaga soo maaragtay, anagoo dhowraan kuu imananaa, waan kuu camirayaa.
Haye.
Cashadii baan si yaroo niyada u sameeyey.
Lixle ma guursan leydin hablow? Lixle ma guursan leydin? Lixle xitaa maqaaxida yareed buu rabaa inuu kala kiciyo. Waa ninku wanaagsanaaye maanaa dhalay. Lixle ma guursan leydin? Imse lixle guursan lahaa? Lixle ma guursan lahaa waa qosolka. Lixle xitaa ma guursadin waa oohinta. Haye.
Markaasaa
Lixle ma guursan leydin waa qosolka. Inta lixle guursan leyd. Haye.
Markaas waxaan sameeyey, marka waxaan sameeyey afartii wuu ii yimaada isagiyo dhowr inan baa ii yimaada. Cashadii way ka heleen. Maxaan ku dhahdaa, cashadii markay ka heleen ayaa inan inamaduu soo kaxaynayay cashada iga cuna inan ka mida ayaa galabkii si yaroo goonihii iigu yimaada.
Yaa sheekadu waad xumaatay. Yaa inamadii Lixle soo raacay mid ka midabaa kuu imaadaba.
Haa, casarkii markaan diyaarinayo, meesha rushaynayo, ayaaba ii soo maraa. Haye ugaasi, see tahay, ma fiican tahay?
Haye.
Wuu isoo maray. Haye ugaasi, sidee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey, walaahi dee maxaan ku suugadaada maasha Allah, halkaasay urteeda, dhadhankeeda, maxaygeeda kaali iska arag. Haa walaal, waa mahadsan tahay. Inankii baa wuxuu igu yidhi, walaalo hee, maadaama aad hami shaqo sharaf, gabar sharaf le baa tahay, maasha Allah, hami shaqaa kugu jira. Waxaan ugu marka inanku hay'ad buu ka shaqeeyo, gaawaadhida maaragtay calaawiga la yidhaahdo ayuu wataa. Wuxuu igu yidhi, ugaasi maanta sabarays baan kuu hayaa. Meel yaroo guriga aan ka fogeyn oo meherada oo uu sameeyey oo qurux badanoo uu weliba nashqadeeyey, magacayga halkaa ugaasa halkaa kaga qoray.
Yaa.
Meel yar buu nashqadeeyey.
Haye.
Markaasuu xataa ugaaso ku qoray.
Haye.
Markaasuu miisas iyo kuraasi buu dhigay. Wuxuu iisoo dhigay samgaas aan si yaroo dee deg deg ahaan ugu samaysto. Alaa meel yaroo qurux badan buu ii sameeyey. Markaasuu igu yiri, waxaad samaysaa baasta macaanay, halkan baastada noogu samee.
Baste macaanay.
Haa.
Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan sidii uu ugu sameeyey de, laakiin waxaa dhacday, waxaa ogaaday, waxaan u sheegay markiiba, anigu markiiba waxaan u sheegay Lixlaan wacay. Lixlow, ma fiicanta, sidee tahay walaalkay? Muxuu diiwaan kaa qaaday, soo dhow. Lixlow, sidee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. De maanta kaalay, dee waxbaan ku tusayaa. Haye, waa kan waa ka meeshii baan geeyayo. Markaas markaan meeshii geeyey wuu igu yidhi, haye, halkanaad samaysatay, maasha Allah, way qurux badan tahay. Un baan ku idhi, inankii hebele kusoo raaci jiray cashada kula soo doonan jiray, ma garanaysaa? Haa, dee inankii baa ii sameeyeyoo maantuu saaka gelinkii horeuba maaragtay ii yimid oo isoo tusay. Lixlaan oo arkayuu isbedelay. Maxaa tiri?
Lixle caag buu ahaa horta. Lixle isagaa nacas haaba, lixlaha isagaaba nacas haaba. Haye.
Markaas baasta macaan bidirbabay bixiyeen simadka.
Haye.
Markaasuu hal mar buu isbedelay. Markaasuu wuu iska dhaqaaqay. Marka isagaan ila hadlin buu dhaqaaqay. Habeenkii inamadii kale ii yimaaday oo iga casheeyey, isaga iima imaan.
Lixle kuumu iman.
Lixle kululeysa intaan ugu riday cashadiisii ayaa markaan cashadii dhameeyey, 9-kii ahayd fiidnimo, ayaa gurigiisa ku gargaraacay, ugu tegey.
Haye.
Markaasaan ku uri, caawa cashadii maad soo doonan, maxaa kugu dhacayo? Walaahi madaxa ay xanuunayey, cashaba maanaa u baahna, maxaa ii soo wici weyday marka hore? Markaasaan ku uri, walaahi maadaamaan kuu dhigay aan kugu talagalay, waxaan sid ubageeyey. Waa ka igu yidhi, may dhib malaha, waa mahadsan tahay, halkaa iska dhig, waa mahadsan tahay. Cashadii baan bartii iska dhigay, waan iska soo baxay.
Haye.
Gurigii baa imaaday. Gurigii markaan imaaday waa arkay inay xaaladdu aysan fiicnayn, uu cadhaysan yahay. Waan fikiray adigu halkiisan u joogay baa wuxuu igu yidhi, dhegeyso ogaaso. Markii waagi baryay dee baraqadii markay ahayd buu ii yimaaday Lixle. Hay, ii waran, ma fiicantahay, kheer? Xalaytoo la iga raali noqo inaan kusoo dhaweeyo, kusoo kaxeeyay ahayd, kumaan soo kaxaynin inkastoo madaxu i xanuunayay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Maadaama sidan u cunto macaantahay, ka waran hudheel caadiya, meel yaroo hudheel caadiyo ka fiican meesha inaan kuu sameeyo?
Kow tartan buu rabaa, weli wax ma sheegayo. Lixle waa yar xanuunsan yihiin, lixle dabkaa ka yar maqan. Lixle waa yar xanuunsan yihiin. Lixle lacag buu la ordayaa bis.
Haye.
Markaasaan kuri waa may walaal, iska daa, waayo meeshan inanka yarna way iigu dhowdahay oo halkan inanka yara ka eeganayaa, gurigana way iigu dhowdahay, hadhow halkaas waxay igu noqonaysaa. Maya, anaa wax walba suurto gelinayo. Adigu wuu iga tegay. Markuu ii sheegay wuu iga tegay. 3 maalmoodba Cabdiqaadir wuxuu ku diyaariyey meel hudheel caadiya oo maxaan ku dhahdaa wiil iyo gabadh shaqaalaha uu keenay, uu meeshii habeeyey. Xataa wuxuu dhigay meel yaroo sariiroo dambe ayuu daah yar ku xidhay. Wuxuu yidhi inanka yar xataa markuu maaragtay hurda qabato uu kaa seexda, halkaasaad seexinaysaa waana shaqaysanaysaa.
Bala ku aragta, bala ku aragta. Haye.
Halkii markuu bahalkiyeeyey oo kaale arag oo cuntadii ma garanaysaa ayee dadka la habeeyey.
Armaad Armaad sariirtaa dambe ilmaha layidhi seexi, armaad kool ku qabato. Waasadii koolka gaadhiga ku dhex qaban jirtay ma idinla tahay inay kool ku qaban waysa halkaa? Haye.
Sida ugu fiicneyd dad ka warlaaday xagga dambe koolka. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa adeegii wax kasta marka ninkaasaa markaa geli jiray jikada oo cuntooyin karin jiray oo nin dee khatara uu ku yidhi anaa ku siinaya xataa maaragtay mushaharkaaga, isagu la soo heshiiyey oo nin khatar cuntooyinka soo sameeya yaabasid. Adigu waxaa dhacday ninkii iyo ninkii way isla tartameen. Ninkani niman madaxuu keenaayoo hay'adda ka shaqeeya meesha. Lixlena wuxuu keenaa dee niman ma keenee, dhowr ninoo asxaabtiisa buu keenaa. Lixle isagu waa ganacsade, ninkana hay'ad buu ka shaqeeya, niman madaxuu meesha keenaa.
Haye. Jaw.
Niman madaxu
Armuu mid kale Armuu kuwa madax, armuu kuwa mid kale ka soo baxaa meesha waxba ka soo socda.
meesha keenaa.
Haye.
Wuxuu sameeyey meeshaasaa way yimaadaan, cuntaday cunaan, yacni Lixle waa qaracan. Markaa saasuu ii eegayaa, hadhow wuu yidhaahdaa maanta xoog baad u qoslisay, waa yar hinaasi markaa inaan qoslayo. Waxaasuu eegaa markaan faraxsana inaan qoslayo, inaan dadka si fiican wax u siinayo. Kala qaarkood Ilaahay wuxuu uga dhigaa xataa inaan nimanka si fiican usoo dhaweynayo, wax u siinayo Ilaahay uga dhigaa isaga.
Haye. Haye.
Ninkan yaree kale hay'adda watay, nimanka madaxda la socda, isagu Lixle qosol buu ku dilay. Wuu qoslaa, wuu farxaa, nimanku ku yidhahdaa ka warrama baastadan, ka warrama suugadan, ka warrama. Mararka qaar intuu ila soo hadlay buu yidhaahdaa suugadaadii baan maanta u baahannahay. Markaasaan u kariyaa. Anigu dee macmiil fiican inaan yeesho oo aan maaragtay Shakira macmiil fiican inaan yeesho oo maaragtay dadka raali geliya, aniga dee businesskaygaa ku xidhanba. Wuxuu yidhaahdaa ka warrama suugada yara gaarka laynoogu sameeyey. Lixlaa intaa lagu la dareensiinaya moogta.
Haye.
Anu markaan arkay sheekada inay Lixle ku socoto runtii, markaasaan ana u keenaa in diyaaro aan Lixle u diyaarin. Markaasaan ku dhahdaa waa tan cuntadaadii goonida ahaydee maaragtay aan kugu talagalay. Markaasuu Lixle dee niyadda ka farxaayo, niyadda ka qoslaa, waa nin iska yar adadag buu ahaa.
Haye.
Anigu akhiiran lacag aan caadi ahayn baa maahan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo iisoo maaragtay aan samaystay oo meeshii iga soo baxday faa'iide aan caadi ahayn. Labadaa nin runtii waan ku faa'iiday anigu. Waxaan furtay meel kaloo macmacaanle keliyata ah oo maaragtay beegarka iyo fadiiradda oo kale iyo sharaabada un lagu sameeyo, aan bariis iyo baasatona lagu cunin. Halkana hodheelka bariiska baastadii hilibkii baan ka dhigay. Meel yaroo kaloo saasoo dee meesha dhinaceeda aan ku qabsanna waxaan ka dhigtay macmacaanle aad u weynoo maaragtay saambuuska subaxiina macmacaan lagu sameeyo, saambuuska, waxyaalahaas, sharaabka. Adigu waxaa noqday naag khatara. Lixle iyo anigu markaas, anigu Lixle markaa waxaan u hayaa respect gaaraan u hayaa, wanaag gaaraan u hayaa. Isaga markuu ninkani ma garanaysaye ku yar maaragtay kibkibro, ku dul qosqoslo oo uu isdhaho ka hinaasisii, anigu Lixlaan u dhawaadaa oo waxaan saadaa Lixle abaalkiisa ma gudi kartid oo ma jecli markaa in Lixle laga hinaasisiiyo.
Markasta waa u hiiliyaa oo waan u ogahay. Macmiilkana ma baacin karo, ma eryi karo oo waa u baahanahay.
Haye.
Xaaladdu markii halkaa marisay, waxaan sameeyey ee sheekadu halkaa marisay, waxaa ii yimi magaciisii oo xaaladu soo jeexjeexeen, Master 3310.
Acuudu billaah, masta saddex leh.
Haa.
Kii saddex jeer ku furay?
Haa.
Kow, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Master 3310 baa ii yimaaday. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, nafsigaagii bay ku dhacay. Ilmahaygii iyo xaaskayga oo jecel ayaan maaragtay nafsi ka galay. Keliya waxaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, xaaska iga xanuunsan. Markaan naa kala guursaday, dhakhtarkayga taallaa. Waxaan kaa barya inaad kow i cafidid. Waxaana kaloo kaa baryaa maanta xaaskaygii waxay iga taallaa dhakhtarka, in aan dhakhtarka waxaan kaga soo saarto aad isiisid."
Yaa.
Dhakhtarka waxaan kaga soo saaro inaad isiisid. Waxaan ku idhi.
Kow. Ma siin laydeen ninkii ku xumeeyey xaaskiisa?
Ee aniga dhakhtarka wax lagaga soo saaro la waayey.
Ma siin laydeen? Haye.
Waxaan ku idhi aniga dhakhtarka markii adigu horta, waxaan ku idhi aniga dhakhtarka markii wax aan iskaga soo saaro, anigu anaa iska soo saarayay, aan waayey, dad baan wacday. Laakiinse adigu maxay i dheer tahay naagta adigu aad waxaad kaga soo saartay u raadinayso? Maxay anigu kamaan xanaaqin, waan cafin lahaa. Bar alihi markuu i yidhi naagtayda waxaan kaga soo saaraan waaye dhakhtarka, horta intaasaa i kala go'day, Cabdiqaadirow, waan cadhooday.
Haye.
Yacni anigoo u dhalay.
Hal hablu xaaskana ma siiyeen ba badatay. Ma siiyeen waa qosolka, lacagta waan siin lahaa waa oohinta, maadaamay gabadhi ka taala dhakhtarka. Oon hablan ahayn qalbi jilicsan nahay. Aad iyo aad. Ku soco.
Anagoo aan anigu ma garanaysa markaas si fiican ulama hadlin. Waxaan ku iri horta cafiye saamax. Anigu waan ku cafiye, laakiinse waan ku idhi naagtaas waxay dheer tahay oo iyada dhakhtarka loo raadinayo waxaad kaga soo saarto, aniguna aan ku waayo 2 bilood, weliba naag aan meel ku haysatay. Aniga waxba igama gelin, anigana ii dhali mayso, uurna iima laha. Marka walaal anigu waan ku cafiyey, laakiin naagtaas iyo sheekadaas mar dambe hayla soo gelin.
Haye.
Wuxuu sameeyey lix ilaana maqlay inagoo halka murmana. Wuu soo baxay, wuxuu ku yidhi saaxiib, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi saaxiib arrintaas ay haysataa. Isagaa lacagtii siiyey. Wuxuu ku yidhi gabadhan ammaan iska sii, waxna ha weydiisanin. Wayna ku cafiday hadeer. Hal mid samee, markaad lacala wax u baahato qof dumara intaad u timaado waxaa isii aad weliba xumaysay ha odhanin. Aniga waxaad u baahato oo maaragtay dhibaato iyo garab anaa ku siinaya, waxaad u baahatana anaa ku siinaya, iyadana ammaan iska sii, agteedana ha soo mari.
Kow, lixle waaba hay'ad caadiyey. Lixluhu midba maahabe. Haye.
Wuxuu ku yidhi imisaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi $70 baan u baahanahay, 100 buu uga dhigay. Wuxuu ku yidhi walaal gabadhaas iska ammaansii, waad niyad jabisay, way ku jeclayd iyada. Dhakhtarka miyaad og tahay wax ugu yimi iyo wax ka saaray iyo wax waxsiiye toona maad ogeyn adigu, laakiin maasha Allah taadan waad u raadinaysaa. Anigu runtii waan ka caroon lahaa, laakiin gabadhan ammaan iska sii, way ku cafiday, ha u imaani mar dambe. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, shaqo raadso.
Haye.
Maya, anigu waxaan ugu imanaya cafido keliya. Horta master saddexle sidaasaan ku dira, waddada ku qulqul baan idhi. Aniga haddaba dhibka jiraa wuxuu yahay, Cabdiqaadirow, master lixle wuu i rabaa, wuu i doonayaa, laakiin igu soo dhici maayo, odhan maayo, igu soo dhici maayo oo odhan maayo maxaan ku idhaahdaa ama aan isguursano ama aan maaragtay sheeko jacayl aan bilowno, waxbaba i odhan maayo. Isagu indhahaas wax ka eegayaa, qofkiisu ag istaagan wuu xanaaqayaa. Waxaa dhacday iyadoo sidii ay tahay inankii hay'adaha watay saa u ordayay, saa u qoslayay, ee cuntooyinka maaragtay khatarkaa soo dalbanayay, lacagyoga dheeraadkaa bixisanayay, sheeku iga dalbada.
Wuxuu igu yidhi qof yahay dee aynu isku yaacno, waan kaa helay.
Ko? Haye, idinku lixle maydaan la hadasheen hablow? Horta hablaha yaa qoray in raggun wax u sheegtaan? Habluhu waxay jecel yihiin annagun wax sheegano. Yaa idinka idiin diiday? Idinku maydaan bini aadan ahayn? Maxaa isku yastaan? Ila qof baa tahay wax dooni karee. Yaa nin jacaylka waan u sheegan lahaa waa qosolka. Uma sheegteen weligay jacaylka, gabadh ban ahay, waa oohinta. Ma u sheegan lahaydeen lixle jacaylka?
Guulka.
Yes waa qosolka, no waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan arkay ninkani uu maaragtay xidhiidh iga soo dalbaday, waxaan sameeyey anigu qudhaydu waan shaafalateeyey. Waxaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa inankii. Inankii markaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa, habeenkii dambe lixlaan u yeedhay. War lixlow, ii waran, seeta, ma fiicanta, khayr, ma ii imaan kartaa? Haa, waa kuu soo socdayba. Marka meherada markaan la rafaco, laga shaqeeyo weelashii, waxaa la maydho, la soo xidho, gurigu ii soo qaadaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, anigu abaalkaaga horta ma gudi karo. Waad soo gacan qabatay, waad ila soo kifaaxday, eges jacaylkaygii baad ahayd, wax waliba oo maaragtay maanta dad maanta isbaranaya ma nihin, dabeecaddeeda taqaanaa, taadaan aqaanaa. Abaalkaagii inaan kuu gudo diyaar ma u tahay?
Waa wareey, waa fariid bay noqotay. Waa wareey, congratulations soo wada qora. Waa wareey, haye.
Abaalkaagii inaan kuu gudo diyaar ma u tahay? Markaasuu igu yidhi abaalkayga sideed iigu gudasaa? Ma waxaad la soo socotaa, yacni lacagtaadii baan kuu gudayaa? Maxaa ka wadaa abaalkaagii baan kuu gudayaa? Cabdiqaadir, intaan kacay oo uu fadhiyey xagga dambe ka soo maray oo haa halkaa bartaa aan ka soo maray oo saa ugu soo foorarsaday oo ayaan ku idhi xabiib maye, abaalkaagu waa guur haddii aad ogashahay.
Waa wareey, talow talow tii xagga dambe naga soo istaagi lahaa waa naga naa kaalay lagu rifay.
Faraantiga Badawiyad baad ahayd faraanti baad u soo iibin lahayd.
Naa kaalay xagga dambe naga soo Yaa.
Faraanti baad u soo iibin lahayd oo markaasaad odhan lahayd faraantiga iga guddo.
Waa wareey.
Dee baraantiga waan halkaas intaan xagga dambe ka soo marin sidaa hab u soo siiyey oo dhabar dhabaro, markaasaan ku idhaahday halkaasayba liimihii xataa ka markaasaan ku idhaahday dhegeyso, abaalkaagu waa guur, aniga abaal baad igu leedahay, guur baad igu leedahay, wax ubad loo dhalaa tahay, wax xaas loo noqdaa tahay, berigii ciyaalnimaa i qaaday. Markaasuu intuu ooyey buu wuxuu yidhi lilma ka timaaday, anigu ma og tahay noloshayda jacaylkan kuu qabo xataa inaan halka habeen adoo qaracan aad ii timaado aan habeenkaa seexan jirin.
Haye.
Haddiiba ay sidaas afkaagu ay ka soo baxday, anigu waan ogolahay.
Haye.
Uu soo jeestay oo isagoo sidiisii u fadhiyo imtixaanka ka soo maray soo jeestay baan xabsiiyey, waan hagaray. Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan kuu dhahdaa anigii isagu isku guursanay, laba caruuraan isu dhalay. Meheradaydii baan sidii ku haystay, sidaadaa u shaqaysay buu yidhi, noloshaada inaad ciishootid ma rabo, waan dhiman karaa, waan dheeraan karaa. Halkiibaa maxaan kuu dhahdaa inankii hay'adiisina maalintiiba igu dambeysay, way guureen horta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sheekadu farxadda ku soo dhamaatay.
Laakiin Cabdiqaadirow iska dee booliis buu iska ahaa, laakiin nin wanaagsan weeye.
Lixna boolis baa.
Leena waa booliis.
Wallahi wallahi, cod libaax baa maanta dhan wuxuu soo qorayay lixle lug baa ka maqan. Wari waa runtiisa, lixle waa boolis, waxbuu la xishoonayay, wuxuu la shir imaaduu laa lixle. Yaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma ku qaadan laydeen lixle inuu boolis yahay mise kumaydaan qaadateen hablow? Waa ku qaadan lahaa. Ma ku qaadan laydeen haa mise kuma qaadateen maya lixle hadduu boolis yahay?
Booliis wax la qaata maa, laakiin lixle waa nin wanaagsan.
Waa ku qaadan lahaa waa qosolka, kuma qaateen oo oohinta.
Wallahi anigu caawa anoo indhaha isku haystaan qoslka taabto.
Thank you.
Anoo indhaha isku haystaan qoslka taabto.
Thank you. Right. Shakira oonan codkeeda maqlin baryahana ilaa xalay inaan xitaa intay soo gashay iska carartay waa saaran tahay. Faadimo oo ay ag fadhida walaashay, the one and only. Sidoo kale okay, laba sheeko degdega, Faadimo iyo Shakira. Caawa sheekooyinku waa macaan, yaan idin dhaafin. Shaashadana inoo garaaca hal mar, dhammaantiin noo sheegareeya. Faadima ku xigsiina, Shakira aan u gudbaa weliba caawa Shakira in badanna ismanan maqlin, waraysyo badanaa ka qaada insha Allah. Okay, anyway, Faadima ma joogtaa?
Si toosa. Taasina waxay ahayd ugaasa baasta macaan oo halkaa sheekada kusoo dhamaysay.
Ah, dad badan bayna soo weydiinay baasarooddu maxay tahay, boolisku muxuu yahay?
La qabsado, la qabsado.
Team community u sharaxa dee koolka dadka fahmi la
Nala jooga may nala jooga, idinkaa fahmi doonee.
Ama waad fahmi doontaa, iska jooga.
Haa, 3 3 10 caawa soo biirta.
Hal marna dhammaantiin noo sheegareeya, hal mar dhammaantiin, waa codsi toban toban qof sheegareeya, hal mar dhammaantiin. Siidaa Faadma sheekada.
Waayo si toosa. Tii ugaasa sanbacad bay ahayd tu fariida hablo. Aad ula socda.
Waa Hay, sheekadana ila gura, ila gura sheekadana.
Cabdiqaadir, waxaan deganay wadankii, waxaan la dhashay shan wiil. Shan wiil baan anigu ugu yaraa. Wiil lixaad baan iska ahaa. Oo shantaa wiil ka tirsan.
Haye.
Aabahay wuxuu ahaa sportis oo ahaa oday sportisa buu ahaayo. Wuxuuna beri jiray feerhka.
Haye.
Feerhkuuna beri jiray. Inamadaasi say wax u feedhaan baan wax u feeri jiray, meeshay ka boodaan baan ka boodi jiray, say wax u laagaan baan u laagi jiray. Waxaan ahaa kuriyad yar.
Waa gartay.
Hooyo laakiin iska miskiin bay ahaydoo deetana xaafadda saqiir oo kabiir waan ku tijaabin jiray.
Waa gartay.
Guriga waxaa isugu iman jiray maalintii intaasoo qof oo dacwo ah.
Haye.
Inamada yadani hala bara feerhka ilaadka, laakiin iska masaakiin bay ahaayeen. Anigu laakiin shantaa wiil shirkoodii iyo kaygii baa lay wada xambaaray.
Acuudu billah, Marya run baad hayd adigu. Weligiin hablow nin ma la dagaalanteen ama gabadh ma la dagaalanteen? Imisaa dagaalamay? Hablow masaakiina ku jira meeshan Faadimo. Haye.
Deetana xaafadii markay hooyo dacwadii ku badatay, dacwadii hooyo ku badatay, dacwadii ku badatay, xaafadii baan kasoo guurnay. Anu markaa 14 jir baan noqday markaan xaafadda kasoo guuray.
Haye.
Xaafadii baan kasoo guurnay, xaafad kalean soo degnay. Xaafadan kalean soo degnay waaba xaafadda rufyaaniinta. Islaantu waa rufyaan, odaygu waa rufyaan, inanku waa rufyaan, gabadhu waa rufyaan. Halkaa haddaad marto xaafadiina waxa la odhanaya halkaasay maraysa maanta.
Yaa.
Islaamuhu biyaha hortooday fadhiyaan, waa ilaala aan laguu dirsanba, way ku waardiyeynayaan.
Haye.
Markaasaan aroortii markaan baxayo, hooyo waxay ku tiraahdaa xaafaddii waxaynu uga soo guurnay saad dadka u leynaysa ood waddada u taagan oo halkaa isbaara kuugu taalay, ammaansi ummadda Ilaahay halkan xaafadahan hala gelin dagaalka. Aroorta dambe markaa iskuulka tegay waxay ku tiraahdaa rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka waa laga nabadgala, lugtaada iyo adinkaaga ha laga nabadgala. Way iisii xadiistaa. Aroorta ku xigta way iisii hanjabtaa, wallaahi haddaad maanta dad lasoo dagaalanto jeel baan salka kuu dhigay. Aroorba nooc gooniya layla sii dardaarmaa.
Haye.
Maalintii dambe ayaa iskuulka anoo jooga markaa inama yar, maadaamaan tamaandhada noqday markaas 14 jir tamaandhaa, laakiin anigu aan weli wiil isku haysto, kura isku haysto. Inamadii ayaa damaacay galay. Mid baa markaa ila hadlay, walaa asalaamu calaykum, magaalada xaafadda miyaad ku cusub tihiin? Haa, waan ku cusubnahay. Oo dee no face ah.
Haye.
Ayaa guuxaya. Deetana
Haye.
Deedna waxaa dhacday waayahayo inankii iska tegiyo, inan kalaa markaa oo iskuulka kaabagalaas u ahaa baa damcay inuu ila hadlo.
Haye.
Saasaan u eegay, waan ka dhaqaaqay. Markaasuu naaya yari maxaad noo yasaysaa, maad nala hadashid? Hadal de kulul oo yasitaana de gabadha yar say sanka kugu taagsan may kula hadasho, maadaama uu kaabagalaas galaaska ka ahaayo hablahoo dhan ay u fadhiisan jireen. Inankii baa ku uri maanaad i leedahay naaya yiri? Oo naayaadii baaban ka xanaaqay, saad naaya ii tiraahda.
Adkaata. Haye, habluhoo dhan baa naaya ka xanaaqa. Saa naaya ka xanaaqa gacanta soo taaga. Hablo dhowr jeer baa aniga igu dhacday. Waxa kelmaddaas sibay iga timid, halis baan ku galaa. Naayaa way ka xanaaqaan habluhu. Haye.
War maanaad naayaa ilaaday adaan ku leeyahay maxaad qaadi karaysaayo? Inankii baan bartiis ku dilnay. Markaa waa bareeg iyo banaankaa la joogaa.
Haye.
Inankii haddaan sidii laba kuri isku feedhayno, oday yaroo markaa aanu jaar ahayn ayaa agteeda soo maray. Odaygii namuu kala qaban oo markaan aan isdilayno ilqoorhkan ka arkay odaygii yaraa jaarkayga inuu yahay, laakiin namuu kala qaban, isku kaaya dhaafay.
Haye.
Nala kala qabay inankii, sidii laba kuri baan isku dilnay. Nala kala isna idil ana dilay. Nala kala qabay oo iskuulkii iskaga noqonayo. Iskuulkii haddaan iskaga soo noqono gurigii imi, hooyo halkan ayba taagan tahay ba qaar bay sidataa. Naa iskuulkii baad bilowda soo maaha, rabshadii baad iskuulkii la gashay, xaafadihii 15aad baan ka soo qaxnay. Markiiba maxaa igu soo dhacay? Odaygii yaraa ee jaarku inuu hooyo u warramay.
Haye.
Markaasaan halkan banaankan markaa ulbay ila hooyo sida taaye albaabka ka boodo, banaankan istaago. Islaamihiisii islaan dhowr islaamood baa gurigayga markaa gurisaa ku dhow agtiisa fadhiyo oo geed hoostiisa ku sheekeysanayo, islaamaha si eedheeda xaafadda ku jira.
Haye.
Halkana markaa hooyo waxaan caayaya odaygii kii xumaaya majaha dhuudhuubnaa, eelkaha dhaadheeraa, ee foosha xumaa, ee irisanaa, ee qaliilsanaa, ee tiibeeda qabay baa kuusoo sheegay soo maaha. Odaygii baan caayaya.
Haye.
Islaam baa markaa igu tiri le way ogeyd markay meesha fadhiyeen inuu odaygu iimi xaafadda u sheegay. Naayaad caayaysaa? Markaasaan kuri ninkaaga xunee tiibeeda qabee suuxsan.